Xuska sanad guurada 75aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed yaa geeka laka qobaday magaalada Baydhabo. Warkaasi waliba nin amba qaadaya wariyahana Axmed Ibraahim Buule.
Waliba geekale kuhusay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel deerkan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 75 sanad guurada ku wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabada lagu xusay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee waliba u qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay Maxmed Cabdiraxmaan Aadan, gudoomiyaha gobolka Baay iyo weliba kan degmada Baydhabo iyo weliba mas'uuliyiin kale oo shilka diisan. Inka horeyntii waliba munaasabada xuska booliiska ku hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay Jenaraal Maxmed Cabdiraxmaan Aadan, weliba inuusa sheegay intii ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo ahmiyad gooni ay oo siiyayaan.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan salaamaynaa, meeshan waxaa fadhiya madaxweynihii ku meel gaarka ahaa Shariif Sheekhuna, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiirkii amniga, wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirkii isboortiska, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda isboortiska iyo dhallinyarada, gubernatorihii gobolka, wasiir ku-xigeenkii amniga, gubernatorihii gobolka, guddoomiyihii degmada, saraakiishii ciidamada iyo ciidankii booliiska, wariyaasha, ummadda inta ka soo qayb gashay, ilaa AMISOM, hooyooyinkii oo ay kow ka tahay guddoomiyihii ururka haweenka ee degmada iyo ummad badan oo isugu timidba. Maanta waa maalin weyn. Waa salaamayna. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn, maalintaasoo waddanka ku weyn oo ciidanka booliiska ku weyn. Maantana meel kastoo uu taagan yahay oo uu joogo booliiska Soomaaliya, ama maamul goboleed ha ahaado ama dawladda dhexe ha ahaado, wuxuu u taagan yahay maanta feestada ah, taariikhduna ay tahay 75 sano oo jirsaday ciidanka booliiska. Intaasoo sanuu dhisnaa waana hooy.
Saasoo kale waliba meelaasoti ku hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo weliba saasoo kale doga magaalada Cabdullaahi Cali Watiin iyo weliba gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo oona siidan kambareeyeen booliiska Soomaaliyeed meel walba roogaan.
Soomaaliyeed meel walbiyo roogaan, walibiyo sanadkii 75aad iyo angalaasa se la sheegay, waliba ahaa meel raayso ee aada oo meel raayso ciidamada qalabka sida dhammaantiis oo Soomaaliyeedu unin wali lana hambalyo eedan ka faraxsana inay meel raayso 75 sano isin deertaan soo dalkiin iyo dadkiin ay shaqeeysan. Dhammaantiin wali lana farxadda siina qaybsahayna meel walba oo isin roogtaan Soomaali daafaje. Dhammaantiin wali san lana ay hambalyo hambalyo. Wala meel raayso shacabweynaha Soomaaliyeed iyo suryin wali buu ahaa nabadu wali fadaana ini nabadu lagu wada shaqeey. Ciidamada booliiska wala lang egmada iniyo qobadaha fadaan oo iniyo dalka emaanshay sugan, qaasatan meel raayso meeliyo qusayta, meel military qusayta, meel nabad sugida qusayta, meelniyo qusayta, antiyo tiidiyo qusayta. Wali fadaana iniyo si meel raayso amni iyo xasilooni aan ku shaqeeyaan. Dhammaantiin mahadsantiin. Wali buu maalin farxadeed, wali farxadda la qaybsadahayna dhammaan booliiska meel walbiyo roogaan ee awlaadiyo haatoy, waalidsho haadoy, walaalinsho haadoy, dhammaantiyo wali lana hambalyo meel walbiisa roogtaan. Soomaali kulligeena hambalyaayeen. Waliba waa meel raayso maalin Baydhabo iyo madaxweyne latu, khaasatan Koonfur Galbeed madaxweyne latu. Wali ogtiina meel raayso isbuucyadii lahaa dhaafi in iska qabsi siyaasadeed badan usi jari.
Ciidanka Bambeyda Koonfur Galbeed rasuul tababar may baan balin dire madoor may hambalin dire ciidanka booliska Soomaaliyeed may baa sanad guuridii 75aad may baa geek may baa la roogo iyo may dareemas la aasaasay 75 san may baa muddo ka hor may baa la aasaasay. Saas darteed geek may baa sanad guuridii muxtamad iyada may baan kan baliyay meel ka Soomaaliya ku roogan. Tan lamaad, maadaama geek may baa sanad guuridii ciidanka booliska Soomaaliyeed ka jara, may la may madoor hambalay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo roogan, oonka sare Jenaraal Mahad iyo taliyaha saldhigga booliska iyo dhammaan saraakiisha booliska ee Koonfur Galbeed yo may buu hambaliyo guud may buu ayaan dire. Tan lamaad may buu raayis may ciidanka faraxsan xaqiiqi inaan la qaybsado farxadda ciidanka booliska Soomaaliya aan la qaybsado buu ciidanka faraxsan. Dabcan dareemi kartaan ciidanka booliska may kamid laamaha ammaanka may buu haan may buu aan qad adag may buu yaa kamid yihiin amniga guud may buu Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo may qayb may buu yaa ka qaadeen halay may buu yo may buu jareen oo may raayis magaalada may buu la taxilin iyo dhatan.
Amaan iyo wada shaqayntaas iyo haddii injarna ma jarfan. Marka saaxiibaday oo aan ka horreeyan Generaal Mahad iyo inta kale oonay toy booliiska may waha ciidanka hambaliyeeye dowladda qiibtay oo garaadada dhiibasi yoon walenka daro generaalka walaaji ini buisman in galmoji oo walan dhimanyin anina haysiyo erfadi may waha rigaasay ki yar iki wiin beenin la dalacsi may buwaha nololyo ka noolin oonay tahay adag oo isin ogdin geeglan oo boliis misangayna ciidan walka filan magaa mahelo hay. Way waa shaqo oo voluntary oonay tahay dad yoonka gurmudeen ka shaqeeyahay lamba waqtishii naftiisa aan huro hay lan welbana positionku ismadaas rooga saasay gurmadan ka jara, laakiin yo may ziyaadan dhibaatada oo shaqada tiidiyo leta adeeje. Marka dadka ka dhabar adeegay saasay inka dadaalahay oo oonay tahay dadaalkaas ay muujiyahay dad yo dadyoon gurmudan oo yo walka filan helaan shaqeeyahayan ciidan mahadsantin ajari hasanaan Ilaahay siin ku sii. May waha tilaabada hata roogto hor lagu dareero nagatoy meelo hor lagu dareero calaamadooje may ku mid ah sanadka dembe madi husaan oo bilaayay xeradan un generaal xeradan un kajana sanad dembe madi husaan inta ku fayl lahaato.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele, oo uusan qayb ku hay mas-uuliyiinta u qayb galay munaasabadda, ayaa weliba uuse sheegay intii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu seeye lafdhabarta koowaad, welibana uusan ka hambaliyeeyey munaasabadda oo geeka ka beeganta 75 sanad guurida ku wareegatay madala aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Dhammaan dadkaa ku qayb galay xafladun oo booliiska ee 75 guuradii, sanad 75 guuradii, way salaameen maamulka degmada, guddoomiyaha degmada ee haweenka, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, kusimaha madaxweynaha, saraakiilla ciidamada booliiska, saraakiilla ciidamada xoogga, dhammaan dadka ku rooga xafladun ya salaamee. Way ka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, walilahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbiyo roogta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Walilahaa hambalyo ciidamada booliiska ee saraakiilyo, xaasisyo, waalidsho, dhammaantii walilahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay idin shay sanadun sanadiyeena wali rajeyna insha Allah unoo inta ku suurad badan, ku qurux badan, ku horumarsan, ku nabad badan inaynu deerno rajeyna insha Allahu tacaala. Tan kale wali mahadnageeye dhammaan ummadun deegaanadun Koonfur Galbeed ha ku jeedo oo in la shaqayti sanadoodii laha dhaafi ciidamada booliiska, in la shaqayti si wanaagsan in la shaqayti. Wali lanaa eediyeeda aan mahadsantiin. Wali kale aan mahadnageeye ciidamada booliiska ee ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Baydhabo, horumarka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo bulshada si on kala shaqeeyan. Wali lahaa eediyeeda aan ka mahadsantiin insha Allahu tacaala. Dad badan hadalay dooga baday mafadaw. Wali codsadaane dhammaan reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeedba inayoo la shaqeeyaan booliiska, si dhow un la shaqeeyaan. Nabadgeeka unahaysan walaka koyti maamulka iyo booliiska iyo shacabka wada shaqayntiyo wali fadaana insha Allahu sidiyoo sheegeen maamulkan USA sheegay, booliiskan USA sheegay inay wada shaqayntii lasii ziyaadiyo yar rajeena insha Allah. Mar lamaad iyo mar saddexaad wali lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxadaana malaha koobo koro.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekh Waramaye, oo gebagabadii ku hadlay munaasabada la kuxusay 75 sanad guurida ku wareegatay madal aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyo weliba uu sambalay andiray taliyaalka, saraakiil iyo weliba saasoo kale ciidanka booliiska guud ahaanba meel walba roogaan, welibana uusan ka hambaliyeeyay sanad guuridan geeka ka eedan 75 sanad guurida ku wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qofku isweydiinayo meeshaas ma leedahay saldhig boolis, ma leedahay boolis, ma jooga saldhigga iigu dhow oo boolis uu joogo meeqa kilomitray ii jirtaa? Taasi waxay muujinaysaa wax walbo waxa waaye qof bini aadan u baahan yahay intaanan loo gudbin waxa waaye adeegyada kale aasaasiga inay ugu horayso waxa waaye qofka inuu helo boolis. Meesha boolis uu jooga ayuu nolosha bini aadamka inay ka bilaabataa. Boolis la'aantiisa nabad ma jirayso. Runtii waxaa la sheegaya oo keliya in ciidanka booliska, sida taliyuhu hore noogu sheegay, 75-ta sane ka soo wareeg inay ahaan ciidankii ugu horreeyay ciidamada qalabka sida la aasaasay. Haddana sida haddaad u fiirisaan aasaaskooda ka sokow, markii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya 90-kii, hay-adihii dhammaan ay burbureen, wasaaradihii lagu kala tegey, hay-adda keliya taagnayd Oo soo hartay aan lagu kala tagin waxay ciidanka booliska Soomaaliyeed u ahaa. Marka insha Allah boolisku waxaad dareemaysaa noloshuna inuu ayaga ku bilaawdo, horumarkuna inuu ayaga ku jiro. Marka ugu dambayso qof bini aadanana waxa waaye laga tagaa horumar iyo baaba la gelaya. Waxa waaye hay'adda ugu dambayso ay hubsanayso waxa waaye inay ayadu ay tahay tan ugu dambayso ee soo xirmaysan ay tahay. Marka booliska waxaan rabnaa inaan u hambalyayno, ka shacab ahaanna waxaan rabnaa inaan u dhaganuglaano awaamirtooda, inaan garab taagnaano, inaan la shaqayno booliska, sababtoo ah ninka askariga booliska waxa keliya u taagan subaxii gurigiis markuu ka soo baxayo uu soo shaqo tagaayo, uma soo shaqo tagayo reerkiisa, uma soo shaqo tagayo nafsadiisa, wuxuu u soo shaqo tagayo qofka muwaadinka ah inuu subaxii inuu gurigiisa ka soo bixi karo, goobtiisa shaqo uu tegi karo, waxbarasho uu tegi karo, habeenkiina gurigiisa uu nabad ugu noolaan karo. Marka maadaama annaga ay noo taagan yihiin, annaga intaan jifno ayaga ay noo soo jeedaan, annaga intaan shaqaynayna ayaga ay laamiyada ay noo taagan ay ilaalinayaan, waxaan u baahannahay sharaf iyo xurmo iyo garab istaag inta ay naga heli karaan inay naga helaan ciidanka booliska insha Allahu tacaala. Annaguna annagoo iskaashanayna, la kaashanayna ee taliska ciidanka booliska dowladda federaalka iyo dowladda dhexeba, waxaan ku dadaali doonaa ka Koonfur Galbeed ahaan inaannu garab istaagno qalabaynta, dib u dhiska iyo xoojinta ciidanka booliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya insha Allah. Wax allaalay wixii xuquuqa ay leeyihiinna inaannu noqono dadka ugu horreeya oo raadiya biidni Illahi alkariim. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo guul, bashbashi, barwaaqa insha Allah. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadan oo ay ahayd tolo ku husaay 75 sanad guurida ku wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waliba guud ahaanba la kuhusay geeka magaalooyinka Soomaaliya. Geeka oo kale waliba 75 sanad guurida ku wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan iyo waliba ay ahayd munaasabad la kuhusay 75 sanad guurida ku wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waliba inay ku dhiiday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, xarunta magaalada Baydhabo.